Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, deegaanada SC, ahna afhayeenka jamhadda hogaanka SC, Xamse Xasan Geele, waxaan rabaa halkan inaan uga sheego caawa dhammaan dadka kasoo jeeda deegaanadaasi war ka baxay caawa warbaahinta oo laga sii daayey magaalada Buuhoodle duleedkeeda, oo ciidamo lasoo aruuriyey oo yidhi waxaanu nahay ciidamada maamulka Somaliland ama ciidanka qaranka yidhi oo waxaanu joognaa Buuhoodle, inay tahay been, waxba kama jiraan ah. Somaliland halkan wax ciidana u joogaa ma jirto, wax maamulo uga shaqeeyaana ma jirto. Anigu ciidamadan halkan ka hadlayay iyo saraakiisha halkan ka hadlaysay waxaan u arkayay ama aan u aqaanay inay ahaayeen ciidamo Puntland ah oo magaalada Buuhoodle deganaan jiray. Ciidamadaasi Puntland bay ahaayeen, ciidamo Puntland ay ahaayeen. Anigu goorta ay Somaliland ku biireen ma garanayo, ama ay Somaliland ay ciidankeeda ka mid noqdeen. Hadday ka mid noqdeenna, dee ha aadaan deegaanada ay Somaliland joogto ama talisyada ay ku leedahay ee ah gobolada waqooyiga, dee waa inay tagaan haddii ay yihiin. Haddii kale, anigu ciidamadan waxaan ku ogaa ciidamo Puntland oo mushaharka ka qaata. Goortay maamulka Somaliland noqdeen ama ay ka mid noqdeen ma garan karayo. Waxaan bulshada ka raaligelinaynaa hadalladaas warbaahinta la mariyey, warbaahinta macaawa laga sii daayey. Aad iyo aad baan uga raaligelinayaa anigoo ku hadlaya afka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee gobolada SC, ahna afhayeenkii. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.